Wallaahi waa khasab, wabillaahi waa khasab, watallaahi waa khasab Muuse in kursiga laga qaado. Sabab dadku ihaanaystay waryaada, dadkaabuu ula dhaqmay si uunan qof madaxay ula dhaqmin. Wax kastuu sameeyey, dumar buu xidhay oo cuqaal buu xidhay, ugaas buu xabadeeyey oo xildhibaanuu xidhay, dhaqaaluhuu joojiyey, hantiduu ummadda ka joojiyey. Waxa la aqbali karaa maa, waxa la aqbali karaa maa, saaxiib. Waa khasab weeyaan kuweyna inaad doqon unbaa Ilaahay ku meereysatay walaal. Ilaahay aqli buu ku siiyey. Haddaad Ilaahay ku meereysanayso oo Ilaahay aad bidaadantinimadaada ka tegaysa, neef adhiyaad noqon lahayd walaal. Neef adhiya qofka noqday uunbaa aqli buu Ilaahayna siiyey. Dee Ilaahay aqli buu ina siiyey, Ilaahay aqli buu ina siiyey. Kuwiin heer selef gabadha wadataay ee Kulmiye wadataay, Ilaahay aqli buu ina siiyey. Qasab bay adiga kugu tahay Muuse Biixi inaad doorato. Choice ma lihid. Waad ugu tala gashay inay Somaliland dagaal ka dhaco haddaad Muuse Biixi doorato. Anaa kuuri kaama saaraysa, Ilaahay kaama saaraya sheekada. Weliba waad jabaysaa, adaa ku jabaya. Barrina aduu Ilaahay ku weydiin doonaa sabab he did a mistake. Ya, Ilaahay in lagu meeraystaa macayba. Ilaahay waxa xun looma nisbeeyo, waxa wanaagsan baa loo nisbeeyaa. Haddaad iminka qof disho tidhaahda Ilaahay baa qadaray, that means Ilaahay baa waxaan xun kugu qadaray weeyaan. Weeyaan waxa xun oo dhan shaydaankaa loo nisbeeyaa, waxa wanaagsanna Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Tusaale, haddaad cibaadaysato, salaada tukato, qur-aanka barato, ood khayrka ka shaqayso, masaakiinta quudiso oo dadka agoonka u gargaarto, dadka dhibaataysan dhibaatada aad ka saartood caawiso, Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Waxaa la dhahaa Ilaahay baa igarasiiyey baa la yidhaahdaa, Ilaahay baa igu ilhaamiyey baa la yidhahdaa waxa wanaagsan. Haddaad laakiinse aad beddelkeeda aad noqoto, iminka tusaalaan ku siin. No, nimankii meeshan joogay maxay iiga daadegeen? Kamarada igu furantee. Bal qofoo soo qabsaniyo kaale, qofoo soo qabsa bal. Bal qofoo soo qabsa, kamaradaan iska xidhay de. Qofaa iga daadegeen, hadegiina joog saaxiibo. Gabadhaasaan ku sheegaya, eeg, dhegeyso. Hadduu Muuse soo noqdo dee waa qadar Ilaahay, ma annagaa saarnay? May, maaha qadar Ilaahay, maaha qadar Ilaahay, maaha qadar Ilaahay. Kuweynay, dhegeyso. Kuweynay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Kuweynay, dhegeyso. Habaan kuu sheegayaa. Kuwiin baan rabaa inaan qanciyo. Kuwiinay, ma joogtaa inaadeer? Habaan kaa qancinayaa kuwiinay, kuwiin baan qancinayaa. Dhegeyso kuwiinay, qadar Ilaahay maaha inaadeer. Meel baan inaga qancinayaa. Dhegeyso kuwiinay, meel baan kaa qancinayaa. Dhegeyso kuwiinay, meel baan kaa qancinayaa. Kaalay kuwiinay, kaalay, anaa ku qancinaya. Kaalay, arrintaasaa kaa sixe. Kaalay, aan kaa sixe arrintaas. Kaalay, kaalay, anaa kaa saxaya. Xitaa culimada waaweyn waad weydiin doontaa, ma garatay? Kaalay, anaa kaa saxaya. Iminka tusaalaynu soo qaadanaynaa. Qofka gaalkaa Ilaahay ma cadaabayaa markuu dhinto mise Ilaahay ma cadaabaya? Su-aashaa iga jawaab, su-aashaa iga jawaab. Qofka gaalkaa Ilaahay ma cadaabaya mise ma cadaabayo? Kuweynay, markuu dhinto qofka gaalkaasoo Ilaahay cadaabta ma geynayo? Su-aashaa iga jawaab. Bal ka jawaaba su-aasha. War qofka gaalkee dhintaa Ilaahay ma cadaabayaa mise waa qadar Ilaahay baan dhahaynaa, lama cadaabaya? Yaa dadkan meeshan joogaaya maba haba dad dhammaystiran. Markaa meeshan fit maaha dadka joogaaya. Yaa dadkan qolka joogaaya dad caadiya maaha markaa. Yaa dadkan meena diinta la soo bariniyo Daaqadayda dhegeystay, maxaa ka khaldaniyo? Ya, maxaa ka khaldan talo? Queen way soo qabsatay, sug, gabadhan aan sixi doonayo.
Haa, maxaad i weydiinaysaa?
Queen, may maqashaa walaal?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Eeg, waxaan rabaa inaan meel eeg, meel baan walaashay kaa saxaya, ay dhegeyso Queeney. Queeney, qofka gaalkaa markuu dhinto, Ilaahay siduu ballan qaaday, qofkaasi ma yahay qof ehlu naara?
Dee haa, kolley haa, kolley, laakiin dee haddana qofka markuu dhinto Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Diiniyan dee dadka Dadka
Mayana. Mayana, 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 hal xuj eeg, mayana, mayana, qofka mushrigaan ka hadlaya gaalnimo ku dhinta.
Haa, mushrika iyo ehlu kutubku way kala duwan yihiin. Marka qofka mushrika ee gaalnimo ku dhintaa waa ehlu naar.
Ehlu kutub maxaad ka wadaa? Ehlu kitaab maxaad ka wadaa?
Ehlu kitaab waxaan ka wadaa, waa ogtahay adigu ehlu kitaab, ehlu kitaab iyo
Ilan ehlu kitaab yuhuudigu Ilan ehlu kitaab yuhuudigaa ka mid ah, yuhuudigu ma janno galaya?
May. May, laakiin lama wada oran karo ehlu kitaab oo dhan waa la cadaabaya, waayo qaar fiican baa ku jira. Dee Ilaahay waa aayaad.
What do you mean? What do you mean? What do you mean ehlu kitaab?
Ehlu kitaab oo dhan adigu maxaad haysataa in la cadaabayo?
Ah, of course.
No.
Ha.
Astaqfirullah, Ilahay u toobad celi, diinta soo bara walaa.
Mayana, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Qof iminka dadka maanta nool dunida, dadka maanta ku nool, tusaale qofka maanta ku nool Yurub ee cadaanka ah, ee Jarmalka ah, ee diintii Nebi Ciise haystay, ma ehlu janna?
Diinta Nabi Ciise ma haysto. Kiristan kasta hadduu yahay, diinta Nabi Ciise ma haysto, waayo diinta Nabi
Mayana, mayana, hadduu isla iyadiyo saxaba haysto, mayana, iyadii maya, iyadiyo saxaba hadduu haysto. Ma anu su-aasheedii waxa weeyaan, iyadiyo saxaba hadduu haysto,
Iyadii saxa hadduu haysto, Iyadii saxa hadduu haysto, Ehlu janno saa laguma noqdo.
ehlu janna ma yahay? Ha.
Macalka muslimka baan ehlu janno iska noqon karo. Ehlu janno waxaa lagu noqdo qofka ku noqda camalkiisa isaga Rabbigu.
Aniga su-aashayda iiga jawaab, aniga su-aashayda iiga jawaab. Dhegeyso, waxaan ku dhahay Walaal.
Su-aashaadi weydiisay maxaan ka garanay? Dee su-aashaadi weydiisay maxaan ka garanay? Waxbaad saas ku dhex dhigaysaa.
Maxaad markaa Maxaad u murmaysaa haddaanad garanayn?
Bal su-aal cadi weydii. Waar anigu su-aal kasta diineeda weydiisa, haddaad diin ila qabanayso waan kaaga jawaabi karaa. Waxaan leeyahay
Okay, su-aal baan ku weydiin.
One minute.
Hal su-aal baan ku weydiin.
Wait a minute, please. Qur-aanka waxaa ku cad inay mushrikiinta iyo ahlu kitaabku kala laba yihiin. Marka adigu su-aashaad weydiinaysid waa inaad caddaysaa halkay ku saabsan tahay iyo noocay u socoto.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso, qofka diintii Nebi Ciise haystaa ee Jarmalka ah ee ku nool Baarliin ee caddaankii ee diintii Nebi Ciise oo sideedii haysta oo ayna waxba ka khaldanayn sideedii u haystaay, ehlu janno ma yahay mise ehlu naar?
Haa, ma ka baxday su-aasha?
Haa.
Okay, inuu ehlu janno yahay iyo inuu ehlu naar yahay Allahu aclam. Adiga oo shahaadan, anigu maanta qof muslima baan ahay, waana shahaadanayaa, xaafid alqur'aan baan ahay. Ma ogi inaan janno gelayo in kale. Anigu kuma odhan karo qofkaasaa janno gelaya iyo kaasaa naar gelaya. Waxaan ku ogahay in qofka gaalnimada cad ee mushrika ee gaalnimada cad ku dhinta uu ehlu naar yahay, laakiin anigu xitaa anaaban garanayn inaan janno gelay, adigaana garanayn inaad janno gelaysid. Marka aniga dee haygelin inaad
Anigu jannaan galayaa.
Ilaahay may diinta saxaadii weydiisay. Qofku hadduu qofka Jarmalkaad sheegtay imika, hadduu diintiisa Nabi Ciise diintiisa iyo diinta Towraadda labaduba waa Injiil iyo Towraad. Injiil iyo Towraad waa laba diimood oo Ilaahay soo dejiyey. Dadka saxda oo siduu Ilaahay ugu soo dejiyey u caabudaya oo Ilaahay ugu caabudaya waa oo hadday camal fiican shaqaystaan way gelayaan jannada oo Ilaahay siduu ka rabay ay la yimaadaan.
Oo hadda nool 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 miyaa?
Laakiin ka Jarmalkaad maanta sheegaysa Wait, walaal dee, let me finish, please. Let me finish. Ka aad sheegay sidoo maanta jooga ma haysto oo diintii Ciise oo saxa maanta ma taalo ama diintii Injiil oo saxa ma taalo. Kutubta sida diinta lanoogu dhigay Islaamka waa la xarifay bedel baa lagu sameeyey.
Aan walaal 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 Walaal, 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 dhegeyso. Soomaaligu dabeecadda aad leedahay unbuu leeyahay oo waxaan loo dirsan unbuu kasii sheekeeya. Anigu kuuma dirsan in la xarifay.
Baabkaaba kamaynu hadlin. Only specific question aan ku weydiiyey.
Waad
Specific questionka ka jawaab.
Ma waxaad adigu la garanaysaa ayaan kaga jawaab? Waxaad adigu jeceshan kaga jawaabaa. Kama jawaabi karo qofka janno gelaya, karnaar gelaya. Allahu aclam.
Mayana. Mayana, meelo mayana meel Allahu yaclam baaba taagantahay, soo ma? Waad khald markaa aan ku saxa halkaan kaa saxa. Markaa
Allahu aclam qofka janno gelaya, qofka naar gelaya, anu ma xukumo.
Ma jirto wax la yidhahdaa Allahu yaclam, ma jirto.
Hadda adaa garanaya, ku soco, haye.
Ma jirto waxaas. Aan kaa saxa halkaa haddaba, halkaa aan kaa saxo. Eeg, fiiri, diinta Islaamka iyo diimihii Ilaahay soo wada dejiyey horta dhammaantood waxay wada ahaayeen wada Islaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisu xaniif ahayd, Islaam bayna ahayd. Nebi Muusena diintiisu xaniif ahayd, Islaam bay ahayd. Diinta Nebi Maxamedna waa Islaam. Diintii Nebi Ciise, tii Nebi Nuuxna waa Islaam. Diimaha uu Ilaahay soo dejiyey, kitaabta afarta kitaabba horta waxay ka wada samaysan yihiin Islaam. Ilaahay baa loo wada noqonayaa bay ka wada samaysan yihiin.
Horta imikadan qudheeda walaa Waxaan kaala hadli karo walahi diin kaalama hadli karo.
Waa marka koowaad kelmaddaasi.
Stop, ma iska stop garaysid.
Ma yaro dhamaystaa?
Ma dhamaysan kartid basko diima aanu Nabi Ibraahim ma Nabi Ibraahim baa diin baa lagu soo dejiyey?
Ma yaro dhamaystaa hadalkayga?
Xagaad ka keentay Nabi Ibraahim baa diin lagu soo dejiyey? Ilaahay afar kitaab buu soo dejiyey, waa Furqaan iyo Tawraad iyo Injiil iyo xagaad kale marka waxaad ku shubaysid.
Mayna waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay nacam waxaan ka wadaa, nacam, nebi, nacam, waxaan ka wadaa Nebi Ibraahim laftiisu xaniif buu ahayd. Waxa uu aaminsanaa Ilaahay buu aaminsanaa. Nacam, wixii Ilaahay ku ilhaamiyey, ilaan kitaabka uun maaha conceptigaan ka hadlayahay ee conceptigu islaamnimada uun maaha, kitaabka uun maaha. Tusaale, Nebi Idriis iyo Nebi Nuux gaab baa u dhexeeyey. Nebi Aadam, Nebi Idriis baa ku xigay. Haddaba Nebi Aadam ma kitaab baa kusoo degay? Nebi Aadam may, Nebi Aadam kitaab kuma soo degin, laakiinse Aadam muxuu ahaa? Nebi Ilaahay abuuray oo aabbaheenu ka abuurnayn, nebi buu ahaa. Okay, muxuu belief garaysnaa dee? Xaniif bay ahayd bay ka dhigantay, Islaam buu ahaa. Wuxuu ahaa qof Ilaahay caabuda isagii inamadiisuba. Tafiirtii Aadam markay socotay ilaa Idriis oo nebiya, halkaa waxaa kaaga cad dadkaas inay ahaayeen dad aan mushrikiin ahayn. Goormay mushrikiinnimadu bilaamatay? Waa Nuux, waa Nebi Nuux. Ilaahay markuu soo diro Nebi Nuux, Ilaahay nebinimadiina markuu risaalad buu u dhiibo. Risaaladda maxaa loogu dhiibaa horta? Risaalad maxaa nebi loogu soo dhiibaa? Dadka ayaa laga ilaalinayaa inay Ilaahay qeyrkiisa caabudaanun. Conceptiga waa taa. Hadday dadku Ilaahay wada caabudi lahaayeen oo inay dadku khaladba galeen oo ilaahnimada loo soo wada noqon lahaa, Ilaahay loo soo wada noqon lahaa, sabab loo soo diri lahaa Nebi Nuux iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo nebiyada loo soo diri lahaaba ma jireen ba. Rasuullo waxaan u jeedaa rasuullada sida Ciise, Maxamed, Muusa, Nuux lamama soo direenba. Horta taa waa inaad fahantaa. Eeg.
Wallahi waad iga qoslaysa, laa ilaaha laa ilaaha illa Allah.
Qodobka horta waa inaad fahantaa. Dame waad iga qoslisay maaha.
May Wallahi khalad.
Waad iga qoslisay maaha dee.
Khalad baad ku jirtaa inaad era diinta, wallahi khalad weyn baad ku jirtaa.
Khalad maxaan ku jiraa?
Diinta Khalad baad ku jirtaa.
Khalad maxaan ku jiraa dee?
Khalad baad ku jirtaa, waxbaad iska dhodhooba.
Khalad maxaan ku jiraa?
Baad iska dhodhoobanaysaa. Su-aashaadi Muuse Bixi baad ka hadlaysa, diintan ka baxo ama haddaad diiniga la doodso, anuu diyaar baan ahay, laakiin wallahi bilahi khalad weyn baad ku jirtaa.
Okay, su-aal baan usoo noqonayaa. Okay, Su-aal baan usoo noqonaynaa.
Marka usoo noqo. Su-aalaha
Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, Su-aal baan rabaa, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
soo diyaar garow.
Iminka haddaan anigu qof dilo oo aan dhaho qadarka.